Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cali Xaamud Jibriil waxa uu si adag u difaacay shir la sheegay in qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland ay ku qabsanayaan magaalada Boorama. Warbaahinta qaar ayaa saaka subaxii waxay qorayeen warar ku lidiyaa shirkaasi oo sheegayeen inuu dabada ka wado Axmed Ismaaciil Samatar oo ah musharax u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Wasiir Cali Xaamud Jibriil waxa uu si kulul u beeniyey warkaasi, isagoo sheegay in ururkan uu yahay urur ka jira gobolka Awdal.
Ujeeddada maanta ay u yimaadeen waxaa dad ka yimiday waa dad qurba jooga oo reer Awdala, ma aha dad u ololeynaya ama siyaasad ama wax. Ujeeddada ururkana urur siyaasadeed maaha, habase haatee kamana hadlayo wax siyaasada oo ajadihiisa kama jirto. Ajendaha shirkan waanu haynaa. Nimanka qabanayayna waxa weeye waa nimankii dhisay cisbitaalka Alxayaad la yidhahday Boorma ku yaalla, waa niman horumarka gobolka waddooyinka gobolada Awdal iyo Salal wax ku darsaday, waa nimanka iskuullada boardingka ee Awdal ku yaalla dhisay, waa niman qarankan wax ku darsaday. Horta ururkan horta isagu keligii ma asaasin Axmed Ismaaciil Samatar. Horta qofku cidduu ka dhalanayo iyo dhalashadiisa isagu horta choice ma laha, oo wax ilaahayana Ilaahay baa ka dhaliyay reerka uu ka soo jeedo, laakiin qofka markuu koro mabdigiisa isagaa xor ah. Axmed wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii, aniga laftigeeda ka mid ahaa dadkii aasaasay, dadka intaa ka soo jeeda baa aasaasay ururkan oo ah horumarinka deegaanadii ay ka yimaadeen. Horta saas ku yimiday. Kadib intaa dabadeed Axmed urur naga baxay, urur buuna galay Hil Qaran la yidhaahdo, xor buu leeyahay mabdiisa, wuxuuna ka mid yahay sida shakhsiyaad ka soo jeeda magaalada Hargeysa ay meelaha kale baa u joogaan, oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdillaahi Omar, oo ka mid Cismaan Kalluun ka mid yahay. Waxaa kaloo u dambeysay xildhibaalkeeni dhiijkii dhawaan la eriyey Jaamac Oday oo Burco ka soo jeeday, kuwaan buu la mid yahay Axmed, kama duwana. Laakiin horumarka deegaanka iyo wixiisa, haddii uu qofku isaga oo mabda kala aaminsan uu contribution dalkiisa way kusoo darsanay waddo dhisayo, oran mayna saasaa tahay. Laakiin annagu nin allaale ninkii mabda'a Somaliland naga hor yimaadaa waanu la dagaalamaynaa, waana muqadas taayadu wax aanu kala gorgortamaynaa.